Waxaan halkaa hore gelinayaa buugagga taariikhda marka la qorayo dhib badan baa ka taagan, waddankeenuna ma laha wax la raa, macnaha diiwaan aad dib ugu noqoto ma leh, meel aad wax ka baadhaa ma jirto. Waanaynu samaysan karnaa. Waxaan u malaynaya, waxaan u bartay Stockholm afar qof baanu ahaan jiray, indhahan isoo eegaya inaan yaraa hadalkuba iga luman ka baqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aniga 91-kii baa dhulkan iigu dambeysay oo sidaasaa lagu bilaabi jiray, laakiin intii dambe malaa waa la joojiyey baan u malaynaya, ma garanayo wax loo joojiyey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay dee maanta oo dariiqadii ay Hargeysa buuggii taariikhda ay ku soo bandhigayso. Dadku waa wada dariiqo, mar haddii waxaa laga hadlayaa uu yahay cilmigii diinta islaamkii aynu jeclayn ee suubanaa, wax gaara ma aha, waxa weeyaan uun wanaagga kalgacalka iyo isjeclaanta iyo walaalaynta halkii ay ka soo bilaabantay. Waxaan jecelahay marka hore inaan ku bilaabo mahadnaq. Ilaahay baa mahad leh. Dadka in loo mahadnaqana Ilaahay waa ina faray, oo in alla intii wax ku tartay iyo si qaababka kala duwan ee wax laysu taro in laysu mahadnaqana waa mid meesha ku jirta. Buuggan muddo dheer buu maankayga ku jiray inaan mar un qoro taariikhdaasoon ogaa inay tahay taariikh qaali ah, laakiin xilligii Ilaahay qadaray bay noqotay. Waxaana bilaabay ilaa 2 sannadood iyo barh ka hor. Inta maanta halkaa ku qoranna ma dhamma, oo wax badan baa laga yaabaa in dib daabacadda labaad iyo loogu daro, wax badan baa laga yaabaa in dee lasii ballaadhiyo. Waxaanse marka hore u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, ama xog ha igu caawiso ama dhaqaale ha igu caawiso, oo lagu daabacay ilaa maanta halkaa aynu fadhinno. Cid noo manno sheeganaysaa ma jirtee, dariiqadii baa bixisay, oo waa arrin muhiima. Ilaa maalintaan bilaabay aniga oo ka fikiraya culayska, waan ogay marka wax la daabacayo hawshu midna aday kugu dhacdaa, marna waxaad u baahataa markaa gacantii waxaan lagu daabacayay. Bulshada ma odhanaya beeshee, bulshada dariiqada ayaa gacan weyn ka geysatay oo ay noqotay inaan idhaahdo joojiya oo wax dambe ha soo bixinina ayay gaadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadku markay isjecel yihiin ee ay dar Ilaahay isku jecel yihiin waa sidaas oo kale. Mahadnaqa guud ee reer dariiqo waxaan uga sii gudbayaa dad badan oo kale ayaa runtii aada ila shaqeeyey ilaa imikadaa dhalinyarada shaqaynaysa, kooxdii farsamada ee shaqaynaysay intii aanan xitaa iman, oo Xasan Cabdi Madad iyo ay odayaal u yihiin, iyagana waa u mahadnaqaya. Cid kasta oo haba yaraato ama ha badnaato si uun wax uga qayb qaadatayna waa laga yaabaa inaan soo wada koobi karayna, waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa intiina halkan fadhida. Haddaanay sidaa u fadhiyin dee may qurux badnaateen. Haddii laba qof soo fadhiistaan dee niyaddaadu ma fiicnaanayso. Marka idinkaa malaa mahadnaqa ugu weynba malaa idinkaa la idinkan fadhiya ee madasha soo camiray, aad baan idinku mahadnaqaya. Intaa waxaan usii dhaafayaa taariikhdii waa laga warramay, buuggiina waa laga warramay, laakiin meelo yaryar baan taabanayaa. Buugga dushiisa kuma qorra Xaaxi, laakiin halkaa imka waxaa ka aragtaan Xaaxi iyo Sheekh waa mataano. Xaaxi malaa dee caan bay ahayd oo caasimad bay ahaan jirtay, Ood Weynaa malaa garanaysaan iminka, Ood Weynay u dhowdahay. Dad badan baa laga yaabaa inay Xaaxiba garanayn, waayo waddanka maynu baran mana naqaano runtii macnaha meelaha muhiimka ah. Sidaasay ugu qorantao waa mataano. Sheekh iyo Xaaxi waa laba mataano ah. Waxaana inoo fadhiyo dee inooga warramay Maxamuud Xaaji Xasan Khaliif Tuluc, oo isagu labada isku xidha, bridge baa isku xidha fara badan, bridgekaasuu ka mid yahay. Waxaan halkaa hore gelinayaa buugagga taariikhda marka la qorayo dhib badan baa ka taagan, waddankeenuna ma laha wax la raa, macnaha diiwaan aad dib ugu noqoto ma leh, meel aad wax ka baadhaa ma jirto. Waanaynu samaysan karnaa.
Waynu samaysan karnaa, si weyn baynu u samaysan karaynaa. Haddii qofku doono inuu taariikh ururiyo, maanta magaalada Hargeysa taariikhdeedu waa taariikh ballaaran. Meel aynu ka soo helaynaa ma jirto. Odayaashii dee goobjoogga ahaa xilliyo horena waxaan u malanaya mala Cabdiwaraaba malaa ugu dambeeyey, Ilaahay u naxariistay. Marka diiwaanka qaranka inay Somaliland yeelato waa muhiim, ama xukuumaddan ha noqoto ama mid damba ha noqoto. Haddii kale dalku wuxuu noqonayaa dal qaawan, qof qaawan oo bilaa nigisa buu noqonaya. Taariikhda waxaa ugu mudan oo aan ka soo bilaabayaa in yar baan runtii jecelahay. Waa in badan oo dee dad iga cilmi badan, iga aqoon badan, iga da' weyn baa jooga oo laga yaabaa inay dee wax badan ka yidhaahdaan. Waxaan jecelahay inaan tilmaamo Sayid Axmed Ibnu Idriis. Sayid Axmed Ibnu Idriis, magacayguna waa Sayid Axmed. Sababtan u qoray ma garanayo, malaa waxbaa jiraa laga yaabaa. Waxa uu ku dhashay Morocco, magaalada la yidhahdo Fes ayuu ku dhashay. Wuxuu ka baxay madarasad loo aqoonsan yahay iminka markii la baadhay jaamacadaha adduunka, jaamacadda ugu qadiimsan ama ugu da'da weyn ayuu ka baxay. Jaamacaddaa uu ka baxay Alqarawiyin baa la yidhaahdaa. Gabadha samaysay ee meeshaa Ilaahay dee aynu maanta aan ka warramayo waktigaa waa 1000 sannadood ayay ku sumantay haddaanay wax dheerayn. Waxaa la odhan jiray Faadima Fihri baa la odhan jiray. Dhaxal ay aabbaheed ka heshay ayay ku dhistay masaajid, madarasad bay ku samaysay. Dabadeedna waxay noqotay meeshi meel caalamka o dhan la isaga yimaado bay noqotay. Taariikhdaas waxaan ka helay maaha mid aan iska helay maaha. Jaamacadda la yidhahdo Uppsala University ee Stockholm u dhow ayaan ka helay laba buug oo taariikhdaa ka warramaya. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waayo meel aan ka doono marka hore ma hayn. Innagan taariikhda ina soo gashay waxay marka dambe u egaataa sidii wax ay tahay uun dee waxay ku dambaysay in la yidhahdo boqoradii suufiyada, waana halkii wax ka bilaabmeen. Hadday tahay jameecadan Hargeysa iyo hadday tahay galbeed iyo hadday tahay bariba, waa meelahay wax inooga bilaabmeen. Waa taariikh qaali ah in la ilaaliyo oo weliba aada loo baadho. Waa wax waajib nagu ah. Intaa aan in yar u dhaafo, waxaa jiray, waxaan doonayaa inaan in yar isku xidho uun xagga siyaasadda oo kale, anoo aan dee wada dhex geli karayno, kolley buugga wax badan baa ku yaalla. Waxaa ka mid ahaa SNL oo kale. Saddex nin oo SNL ka soo baxay ayaan doonayaa inaan isugu kin xidho. Maxamuud Yaasiin Sheekh Muuse Cabdi Diiriye wuxuu ka soo baxay Ood Weyne, waxa weeyaan 60kii xilligan ka hadlaya. Xaaji Cabdilaahi Diiriye Gamgam wuxuu isna ka soo baxay Sheekh, Ilaahay u naxariista labadoodaba. Cali Qawdhan wuxuu ka soo baxay Mandheera oo laba tallaabay noo jirtaa. Saddexdooda waxaa u kala taqaanaa beero iyo meelo kala duwan. Annaga waa noo dariiqada saddexduba. Waxbarashada Maxamed Shirun baan kusoo koobaya. Maxamed Shire Maxamed Shiragaab wuxuu ka mid ahaa shantii ugu horreysay ee Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cabdisalaam Mursal iyo Gandi, shan buu ku ahaa. Isna waa dariiqada noo qora. Inta kale waxaan u dhaafayaa buuggood, dee ma sii dhex gelaye, buuggii baa yaalla. Waxaan se jecelahay inaan in yar tilmaamo waxbarashada ama taariikhdeeda magaalada Sheekh. Dariiqada un kamay aasaasmin, waxay ka soo bilaabantay taariikh dheer oo iyaduna u baahan in si gaara loo baadho. Magaca Sheekh wuxuu ka soo jeedaa, waxaan jecelahay halkaa inaan de si fiican u bayaamiyo. Sheekhan kama soo jeedo, sheekhan wuxuu noqonayaa shalay. Sheekh Qutub buu ka soo jeedaa magaalada Sheekh. Sheekh Qutub waxaa ku abtirsada beelo dhan oo reer Aw Qutub la yidhaahdo ku abtirsada.
Magaaladaas waxay ahayd magaalo qadiim ah oo weliba taariikhdeeda dee nimankan caddaankaa waxoogaa farfadho oo yidhaahda waxbaa halkan iyo iyagaa inoo sheega, laakiin inaga waxba kama hayno, runtii waxba inoo kama hayno. Waxoogaa hadal laysa soo gaadhsiiyey oo ka mid tahay magaalada waxaaba la odhan jiray Fardowsa. Magaalada Sheekh Fardowsaa la odhan jiray. Waxaa ku aasnaa qabuuro dhan baa jira oo dhowr kun ah oo dee isku haya seefka isku haya oo aan la garanayn xilli la aasayba aan la garanayn, weli wuu jiraa. Waxoogaa qolooyin Faransiisa baan filaya beri dhexaasa yimi ayaa waxoogaa yara baadhbaadhay. Markaa taariikhdu baan jecelay si aan u saxo dariiqadan sheekhaynu ka hadlayna waa aasaaskii dambe ee taariikhda Sheekh. Magaalada Sheekh waa taariikh aad iyo aada u fog. Kolley waa layga dambaynaya hadalkana in lagu caajiso ma jecli. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.